Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin sharxo taxano lagu magacaabo Morim School, kaasoo soo baxay sanadii 2016-dii. Haddaba intaana galin muuqaalka, saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe ina soo dhahdo si ay inoogu noqoto dhiirigelin, soona badina muuqaaladan oo kale. Sheekada taxaneen waxaa ku bilaabanaysaa aabba la cararayaba ilmihiisa si uu u badbaadiyo. Xilligaan waxaa ciirsanayeenba koox rag ah, kuwaasoo rabayba inay ka takhalusaan, laakiinse aabbahan wuxuu ahaa mid iska difaacayaba weerarkooda, isagoo baxsadkiisii kusoo watayba dhinaca keenta. Aabbahan wuxuu awooday inuu la soo baxo mid ka mid ah awoodihiisa, taa uu suurtagelisay in la waayo meeluu ka baxay. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegaa 18 sano kadib. Xilligaana waxaana la baraa wiil dhalinyaro ah kaawo lagu magacaabo Shiyo, waana hogaamiyaha koox heesaa ah. Laakiinse Shiyo wuxuu la tacaalayay dhibaato xagga maqalka ah. Xilligaana waxaa wicitaan ka helaa maamulihiisa kaawo lagu magacaabo Bakiim. Kiimna wuxuu la wadaagaa in xafladda ay caawo tahay oona isku diyaariyeyba xafladdaas. Laakiinse Shiyo wuxuu ahaaba mid xanuun fara badan ka dareemayay dhegihiisa, wuxuuna bilaabaaba inuu isticmaalo daawada loogu talagalay xanuunkaas. Dhanka kale waxaana la baraa wiil dhalinyaro ah kaawo lagu magacaabo Wang. Waxaan ogaanaynaa in Wang uu dhalay madaxa shirkadda ugu weyn ee dalka Shiinaha, islamarkaana wuxuu kasoo degayba madaarka si uu uga qayb galaba xafladda ay qabanaysaba shirkadda aabihii. Xilligaan wuxuu arkaaba sawirka Shiyo, wuxuuna waardiyaa wax ka weydiiyaa cidda uu yahay yarkan. Isagana wuxuu la wadaagaa in wiilkan uu yahay fanaan caan ah, waana moodalka shirkadda aabihii. Intaas kadib Wang wuxuu arkaaba waardiyaal fara badan, kuwaas u imaadayba inay soo dhaweeyaan isaga. Wuxuuna u sheegaa in loo baahnaynba waardiyaal fara badan, wuxuuna bilaabaaba inuu soo baxo ilaalo la'aan. Xilligaan waxaa ka daba imaanayay bakaaliyihiisa, una sheegaana in xafladda caawi ay ka dhiman tahayba 5 saac, loona baahan yahay inuu isku diyaariyo. Wuxuuna siiyaaba furaha qolkiisa iyo kaarka xafladda VIP-da, islamarkaana wuxuu soo qaataa mooto, isagoo bilaabayba inuu soo aado dhinaca magaalada si uu jawi usoo qaato. Islamarkaana waxaan aragnaaba hooyada dhashay Wang, taa ula hadlaysaba qof aan la garanaynin. Xilligaana waxay ahaayeenba kuwo ka wada hadlayay iskuulka Morim. Islamarkaana Wang wuxuu ahaaba mid soo gaaray hoteelkii, waana hoteelka aabihii. Isla markii uu soo galay qolka, wuxuu arkaa boqolka aan nidaamsanayn, wuxuuna bilaabaaba inuu iska indhatiro midaas. Islamarkaana wuxuu bilaabaa inuu iska bixiyo jaakadda si uu usoo meerto, laakiinse wuxuu la kulmaaba iyadoo qolka uu ku sugan yahay Shiyo, kaa uu markii ugu horreysay u arkay Wang u qaatayba inuu yahay mid ka mid ah taageerayaashiisa, maadaama uu yahay fanaan caan ah. Islamarkaana wuxuu ka amraa inuu ka baxo boqolkiisa, laakiinse Wang wuxuu u sheegaa in isaga uu ku jiro boqolkiisa, isaga ayaana ahayba qofka baxaya. Isla waqtigaana muuqaalka wuxuu wareegaa gabar lagu magacaabo Saan. Xilligaana waxay ahaydba mid cuno ka iibinaysa meelay ku kulmaanba ardayda. Islamarkaana hooyadeed waxay la wadaagtaa in gabdhaha goobta joogaan aynan ka iibsanaynba wax cuno ah, maxaa yeelay iyaga ma jeclaba cunada lagu kariyaba guryaha. Islamarkaana Saan waxaa kusoo dhacaysa fikrad, waxayna ku qaylisaaba in fanaanka Shiyo uu jecel yahay cunada goobtan taala. Islamarkaana hablihii waxay bilaabeen inay cunada u gataanba si daran. Isla waqtigaana Shiyo iyo Wang waxaa soo dhexgalaya shaqaalaha goobta, waxayna Shiyo ka raaligeliyaan inay iyaga ahaayeenba qofka sida qaldan fura usoo siiyeyba Wang. Laakiinse Wang wuxuu ahay mid ku amrayaba in qolka laga saaro Shiyo. Xilligaana waxaa soo kala dhexgalayaba Kim, wuxuuna Wang u sheegaa in Shiyo inuu yahayba fanaan caan ah, kaasoo cawada goobtan ku lehba bandhig, waxaana soo qaban qaabiyeyba shirkadda aabihiis. Wangina wuxuu sheegaa inuu joojiyeyba dhammaan qandaraasyada, kana saaraba shirkadda iyo hoteelkaba. Laakiinse kaaliyihiisii ayaa ku yidhi shirkadda aabbaha ayaa isaga keentayba goobtan, waxayna bixisayba lacag aad u fara badan keliya si uu hayso, sidaa darteed waa inaan dulqaadanaa. Wangina wuu ku khasbanaadaa midaas, wuxuuna gaansadaaba inuu ka tagay qolka, wuxuuna qaataaba jaakadda Shiyo, weliba isagoon dareemin, maadaama isku ekaayaanba labada jaakad. Islamarkaana wuxuu yimaadaa goobtay ka dhacaysayba xafladda si uu arkaba diyaarinta xafladda. Laakiinse ilaaladii waxay u sheegaan in goobtan keliya ay geli karaan kuwa wataba kaarka VIP-da. Isna wuxuu bilaabaa inuu soo bixiyo kaarka, laakiinse keliya jeebkiisii wuxuu ka helaa daawo ay ku qoran tahay magaca Shiyo, wuxuuna fahmaaba inuu soo qaatay jaakadiisa. Dhanka Shiyo isagana wuxuu dareemaa madax xanuun daran, isla markaana wuxuu bilaabaa inuu raadiyo daawadiisa, laakiinse jaakadiisa wuxuu ku arkayaa kaarka VIP-da iyo taleefanka Wang, wuxuuna fahmaaba inuusan lahaynba jaakadan. Markii la gaaray fiidkii, waxaa si toos u bilaabanaysa xafladda. Shiyona wuxuu soo bandhigaaba hees cajiib ah, taa u cajibisayba dhammaan daawadayaashii. Laakiinse si kadis ah Shiyo waxaa kusoo kacaysa xanuunkiisa, wuxuuna isku dayaaba inuu adkaysto. Islamarkaana waxaa daawadayaasha kasoo muuqanaysa gabar lagu magacaabo Siyoon. Isla markii aragtayna Shiyo waxay dareemtaaba inay wax ka qaldan yihiin. Xiliyaana laambadii ku dhegneedba masraxa waxay bilowdaaba inay soo dhacdo. Dadkii oo dhanna waxay ahaayeen kuwa ku qaylinaya in Shiyo iska ilaaliyayba laambada. Xiliyaana Siyoon waxay bilowdaa inay usoo carartaba dhinaciisa si u badbaadiso. Islamarkaana Shiyo wuxuu arkaa laambada oo ku dhici rabtaa, islamarkaana wuxuu iskaga dhigaaba gacanta. Laakiinse arrinka layaab kale ayaa ah.
In laabada istaagtay, taa u cadba inay celinayso awood layaab leh. Xiliyaana waxaa badbaadinaysa Siyoon, waxayna la wadaagtaa inuu imaadaba dugsiga Morim, maamulaha dugsiga ayaana kaa daaweyn doonaba cudurka aad qabto. Xiliyaane waardiyaashii goobta ayay bilaabeenba inay ka jiidaan Siyoon, laakiinse iyadu waxay ahayd mid Shiyo xasuusinaysa inuu yimaadaba dugsiga Morim. Intaas kadib waxaan aragnaaba madaxa shirkadda kaa uu imaadayba Shiyo oo ku jiro boqolkiisa, wuxuuna sheegaaba inuu isku diyaariyay xafladda xigtee, laakiinse Shiyo wuxuu sheegaa inuu xanuunsan yahay uuna u baahan yahay in la siiyo fasax muddo hal sano ah. Madaxan wuxuu uga jawaabaa in arrintaas ay ka hadlayaanba mar kale. Waxaan ogaanaynaa in madax uun dan ka lahaynba xanuunka Shiyo, kaliyana uu ku danaysanayay maskiinkan. Xiliyaana Kim ayaa u sheegaya in dhakhtarka Shiyo uu sheegay haddii Shiyo uu qaadan waayo nasasho inuu waanayayba maqalkiisa. Madaxiina uu ku qoslaa midaas, wuxuuna sheegaa inuu raadinayay xal uu ku kansaloba qandaraaskiisa, laakiinse hadda waxaad ii sheegtay marmarsiyo aan xitaa ugu kansali karaba lacagtii aan sii lahaa. Habeenkii Shiyo wuxuu maqlayaaba ogeysiis ka imaanaya taleefanka Wang, islamarkaana wuxuu go'aansadaa inuu u geeyaba taleefankiisa. Inta uu socdayba dhinaca hoteelka, waxaa jidka kaga hor imaanaysa gabar caan ahaan jirtay taa oo lagu magacaabo Bariim, waxayna bilowdaaba inay soo fuushay gaarigiisa iyadoo ku dhawaaqaysa, "Waan kaa walwalsanaay." Shiyoona wuxuu uga jawaabaa, "Waan fiicanahay ee qof yahay gaari igaaga," laakiinse way ka diidaa soo jeedinta. Waxaan ogaanaynaa in gabadhan uu soo dirayba madaxa shirkadda si uu ceebaysaba Shiyo uuna u kansalaba qandaraaskiisa, sharaftiisana u dhammeeyo. Dhanka Shiyo, intii ay murmayeen waxaa goobta imaanayaan boqolo dhalinyaro ah. Shiyoona wuxuu Riim ku amraaba inay soo fuushay gaariga, maadaama uu dareemayba haddii uu ka tago inay dhibaato gaarsiinayaan, laakiinse iyadu way ka diidaaba. Raggiina waxay bilaabaaba inay fuudeeyaanba Shiyo, islamarkaana waxaa goobta imaanaysaba Saan, waxayna go'aansataaba inay caawiso. Intii hadlaysana Shiyo ayaa arkaya qof ka qaadayaba sawir, islamarkiina wuxuu ka daba qaataaba gaarigiisa si uu soo tirtiraba sawirka. Xiligaana Kim wuxuu fariin u diraa madaxa shirkadda, wuxuuna sheegaaba inuu fulishmayba qorshahooda. Kadibna waxaa goobta timidba saxaafadda. Riimna waxay la soo baxdaaba jilinkeeda, iyadoo u sheegtay in Shiyo oo ka dhexaysayba xiriir ayna soo weerareenba koox dhalinyaro ah, laakiinse isaga uu meeshan kaga cararay, run ahaantiina uu yahayba nin fuley ah. Warkaasna wuxuu ku faafaaba si deg deg ah. Sidoo kalena waxaa faafaya fiideo ay lahayd Basaan, taa uu cashir ugu dhigaysaba kooxdii dhalinta ahayd. Maalintii xigtane Shiyo wuxuu ahaa mid madaxiisa u sharxaya inuusan cararin, laakiinse uu doonayay inuu tirtiraba sawir laga qaatay. Wuxuuna u qaataa in arrinkan ay tahay dabin, maadaama isla waqtiga ay imaadeenba saxaafadda. Maskiinkana ma oga in qorshahan uga dambeeyeyba isla madaxiisa. Xiliyaana Kim ayaa uga jawaabay, saxaafaddu way ku necab yihiin, sida ayayna ku daba socdaan. Intii uu hadlayeenna Shiyo wuxuu fahmaaba inay iyaga dambeeyeyba qorshahan, wuxuuna go'aansadaaba inuu iskaga tagayba hoteelkan oo dhan. Laakiinse wuxuu bannaan kula kulmaaba Wang, kaa uu ku amrayba inuu siiba jaakadiisa iyo taleefankiisaba, laakiinse Shiyo muusan u jawaabin, wuxuuna iskaga tagaaba goobta. Xiliyaana waxaa la afduubanayaaba Wang. Dhanka kale Saan aabaheed wuxuu ahaaba mid ka caraysanba gabadhiisa, maadaama uu faafayba muuqaali ku jirtay gabadhiisa oo rag garaacaysa. Laakiinse Saan waxay iska indhatirtaaba midaas, iyadoo u sheegtay inay badda kaga doonayso kalluunka u jeclaa, islamarkaana waxay soo aadaaba dhinaca badda. Dhanka kale Wang wuxuu ahay mid la dagaalayaba raggii soo afduubtay, wuxuuna ku dhahaa, "Ma taqaanin qofkaan ahay? War aniga waxaan ahay inay libaaxsan ka taabtay." Laakiinse cid warkiisii jalaq u siisay ma lahan. Laakiin isaga wuxuu ogaanayaa in waxaan oo dhan ay ka dambeeyeenba waalidiintiisa si ay u geeyaanba dugsiga Morim, maadaama dhammaan jaamacadaha ay diideen qabkiisa awgeed. Laakiinse isaga wuxuu sheegaa inuusan rabinba wax jaamacad ah, maadaama uu yahayba dhaxal sugaha shirkadda ugu weyn ee dalkiisa. Laakiinse xiligaa waxaa la hadlayaba aabihii, wuxuuna sheegaa inuu yahay cunug sharci daro ah, mana ahan inaad sheegato inaad tahayba dhaxal suge, kumana aqoonsan dooni midaas ilaa aad qaadataba amarkayga aadna dhigataba dugsigaas. Wuxuuna ka kansalaaba koolka. Xiliyaana Wang wuxuu waardiyaasha ku amraa inay joojiyaanba gaariga si uu soo xaaji guto, islamarkaana wuxuu bilaabaaba inuu kasoo fogaado. Laakiinse ilaaladii waxay ahaayeen kuwo daba socdaa. Isna wuxuu ku dhahaa, "War heedhaha, aniga ma heesi rabi ee iga jeesta, waan xaaji gudan rabaaye." Isla markii ay jeesteenne wuxuu ka baxsadaaba goobta, waxayna bilaabaanba inay soo ceersadaan ilaa uu soo gaarayba goob qar ah. Xiliyaana waxaa ku hareeraysamayba ilaaladii, wuxuuna u sheegaa inuusan ka siinaba wax dawaal ah, haddiise usoo dhawaadaanna inuu iska tuurayaba goobtan, sidaan uu ku dhiman doono. Intii hadlayeenna waxa uu rumoobaysa baryadiisa, wuxuuna si uun ugu soo dhacaaba goobta, isagoo ku dhawaadayba inuu ku dhinto biyaha hoostooda. Laakiinse isla xiliya waxaa badbaadinaysa Saan, taa uu ku sugnaydba goobta. Dhanka kale waxaan aragnaa Shiyo kaa uu kusoo laabtayba hoteelka, islamarkaana wuxuu arkaaba inuu yeeshtay mucaarad fara badan, kuwaasuu ku qaylinaya in Shiyo uu ka tagaba magaaladan. Xiliyaana Shiyo wuxuu xasuustaa hadalkii uu ku dhayeysaba gabadhii oo ahaydba dugsiga Morim, islamarkaana wuxuu ka warhelaa fariimada kusoo dhacaya moobeelka Wang, wuxuuna bilaabaaba inuu akhriyo fariimahaas.
Taa uu ka imaatayba Wang hooyadii, taa uu lahayd iila soo hadal kadib markaa tagtidba dugsiga Morim. Dhanka kale, Wang wuxuu helaaba miirkiisa. Xiligaana maamadii wuxuu wax ka weydiiyaa halkii joogtaba gabadhii badbaadisay noloshiisa. Iyadana waxay la wadaagtaa inay joogtoba banaanka guriga. Wangana wuxuu bilaabaa inuu usoo baxo banaanka si uu ula kulmo gabadhaas, laakiinse markii ugu horreysay uu arkay wuxuu la dhacaaba quruxdeeda, wuxuuna ku dhahaa maadaama badbaadisayba nolosheeda, iga cusub waxaad rabto, anigana waan kuu sameynayaa. Waxayna la wadaagtaa inuu ku laabtoba gurigiisa, iyadana ay doonaysaba inay aadaba dugsiga. Islamarkaana Waan wax ka weydiiyaa da'deeda. Xiligaan waxaa soo dhexgalaysa hooyada Saan, waxayna u sheegtaaba inuusan weydiininba gabadheeda su'aalo fara badan, eena rabtaba inay gasho dugsiga Morim. Adna waxaad wadaaba hadallo ciyaar suuqnimo ah, mana kaa yeeli doonin inaa calqadaysaba waxbarashada gabadheeda. Isagana wuxuu wax ka weydiiyaa inay tahaba ardaya dhigataba dugsiga Morim. Islamarkaana waxay ka qabataa afka, iyadoo ka cabsi qabtaa inuu maqlay aabaheed, maadaama ka qarinaysa dugsigan inay dhigato, maadaama uusan u ogoleenba. Islamarkaana waxaa goobta imaanayaanba waalidiinta Wang. Hooyada Wangane waxay ninkeeda u sheegtaa inaysan ka ogolaanaynin inuu maamuloba nolosha wiilkeeda, sidoo kalena ma ogolaan doonto inuu u diraba dugsiga Morim. Laakiinse arrinka layaab kale ayaa ah in Wang u ogolaadayba inuu dugsigaas aado. Zaahirna wuxuu fahmaa sababta u ogolaadayba inuu dugsigaas aado. Bal idinkana isku daya. Dhanka kale, Shewo isagana wuxuu go'aan ku gaaraa inuu tagayba dugsigaas, islamarkaana wuxuu yimaadaaba keen aad u weyn, isagoo bilaabayba inuu raadiyo halka uu ku yaalaba dugsiga. Dhanka kale, Saan waxay bilowdaaba in Wang ay usoo wado dugsiga, waxayna ahaydba mid hogaaminaysa Wang. Wangana wuxuu ahaa mid aad ugu daalay socodkan, maadaamay soo jareenba masaafo aad u fog, ilaa haddana uusan araginba wax dugsi ah oo goobtan ka dhow. Iyadana waxay sheegtaa waa sida, sababtoo ah dugsigan keliya waxaa tagi kara qofka xaq u leh. Intaas kadib Saan waxay bilowdaaba inay mashquusho, halka Wang uu arkayba xayawaan qariib ah, islamarkaan wuxuu bilaabaaba inuu daba socdo, taasoo keentayba inay kala lumaan. Xilligaana Saan waxay la kulantaaba Shiyo, kaa wax ka weydiiyeen dhab ahaantii ay isla ogaayeenba Rem iyo iyada waxay ku sameeyeen. Wuxuuna gacanta qabtaaba Saan, isagoo weydiiyeyba qofka ku amray inaad sidaan samayso. Intii hadalka socdayna waxaa goobta imaanayaba Wang, kaasoo bilaabay inuu la dagaala Shiyo, waxaana kusoo dhacaanba meel taag ah, islamarkaana waxay arkaanba dabeysha u socoto meel cayiman, sidoo kalena goobta ay cagaaranayso. Islamarkaana maamulaha dugsiga Morim wuxuu dareemaaba gariir aan caadi ahayn. Ninkaanne waa ninkii aan arkayninba bilowga filimka, kaa uu la cararayba cunugii yaraa. Dhanka kale, kooxda waxaa usoo muuqanaysaba dugsiga ay raadinayeen, waxayna la kulmaan ardaydii macallimiinta oo taaganba bannaanka dugsiga, maadaamay dareemaba in lasoo galayaba dugsiga. Xiligaana macallimiinta waxay la yaabsanaayeen qofka jebiyeyba xendaabka dugsiga, maadaamuu maamulaha sanado ka hor uu aad u adkeeyey. Macquulna ma ahan inuu jebiyeyba qof iska caadi ah, keliyana waxaa jebin karo qof lehba awood xoogan. Xiligaana maamulaha wuxuu kooxda wax ka weydiiyaa waxay kasoo dooneenba dugsiga. Wangan wuxuu isku caddeeyaa inuu yahay wiilka usoo diray madaxa shirkadda ugu weyn ee dalka Shiinaha. Maamulahan wuxuu Shiyo wax ka weydiiyaa wuxuu kasoo doonay dugsigan, isagana wuxuu sheegaa inuu rabo inuu la hadlaba keligiis. Xiligaana Wang waxaa laga soo kaxeeyaa xafiiska si loo geeyo boqolkiisa. Maamulahan wuxuu Shiyo ku dhahaa waxaad bilowdayba inaad lumiso maqalkaaga. Shiyona wuxuu wax ka weydiiyaa siduu ku ogaaday, isagana wuxuu sheegaa dhibaatada maaha dhegtaada ee waa inaad bilowdaa tababarka. Shiyona wuxuu ka xanaaqaa midda, wuxuuna sheegaa in fanka uusan caawin doonin, wuxuuna iskaga tagaaba goobta. Kadibna wuxuu u tagaaba Saan, wuxuuna ku dhahaa aan magaalada aadno, booliiskana waxaad u sheegtaa in qorshahaas oo dhan uu ka dambeeyeyba madaxiisa uuna lacag siiyey. Laakiinse Saan waxay ugu jawaabtaa aniga waan ku caawiyey, waa inaad ii mahad celisaa, mana ahanba inaad ii eedaysaba si been ah. Saanna waxay kaga tagtaaba goobta weliba iyadoo xanaaqsan. Islamarkaana Shiyo wuxuu soo xasuustaa hadalladuu ku dhahayayba maamulihiisa, taa u ahaydba inuu yahay agoon uusan lahaynba waalid, laakiinse maanta kadib waxaa kuu noqon karaaba aabe. Waxaana meesha ku ogaanaynaa in Shiyo uu yahayba agoon, halka Wang uu yahay ilmo sharci dara ah oo laga keenayba meel kale. Taas micnaheeda labadooda mid ka mid ah ayaa ahba ilmihii uu watayba maamulaha dugsiga bilowgii filimka. Dhacdooyinka taxanaha ayaana noo sheegaya cid uu yahayba ilmahaas. Xiligaana Shiyo wuxuu dareemaa madax xanuun daran. Maamulahan wuxuu bilaabaa inuu daaweeyo ilaa uu kusoo laabtayba xaaladiisii caadiga ahayd. Laakiinse waxyar kadib wuxuu ogaadaa in Shiyo uu qolka la wadaagaba Wang, islamarkaana waxay u yeeraanba shaqaalihii, waxayna ku dhahaa marabno inaan wadaagnaba hal qol. Isagana wuxuu sheegaa keliya qolkan inuu soo haray, waana qasab inay isla degaan. Ugu dambeynna ku qasbanaadaa midaas. Intaas kadib waxaan aragnaaba aabaha Wang, kaa uu u imaadayba shaqaalihiisa, waxayna la wadaageenba in shaqsiga ku jiraba isbitaalka uu xaaladiisii daran tahay, laakiinse wuxuu leeyahay awood u saamaxaysa inuu adkaysto. Maalintii xigtana ardayda dugsiga waxay ahaayeen kuwo baranayaba cunno karis, islamarkaana waxaa kacaya dab, taasoo keentay in Shiyo uu soo xasuusto dhacdo hore oo gubasho, taasoo keentay inuu cabsado.
Maalintii xigtane waxaan aragnaa sidoo kale ardayda oo sameynaysa xiisad kale, wuxuuna macalinka ku amraaba inay qabtaan indhaha ayna fikiraan. Shoona wuxuu ahaaba mid xasuusanaya dhacdo xun oo qabsatay. Macalinkiina wuxuu wax ka weydiiyaa wuxuu arkay, laakiinse Shio wuu diidaa inuu ka jawaabo midaas. Maalintii xigtane waxaa la bixinayay xiisada dagaalka fanka ah. Maalintaasna mid ka mid ah ardayda ayaa Shio iyo Wan ku eedeeyey inay yihiinba fuleeyo ayna iskaga baxaanba dugsigan. Hadalkaana labadaba way ka caraysiisaa, taasoo keentay inay isku dagaalaan ardayda hortood si ay u caddeeyaanba inay yihiinba kuwo xoog badan. Xiliyaana waxaa imaanayaba maamulaha isagoo uu yeerayba xafiiska, wuxuunoo sheegaa in meeshan aysan rabin in lagu bartaba howlo dembiyeed. Islamarkaana Shio waxa u imaanaysa Saan, waxaynoo sheegtaaba inay sameynayso waraysi saxaafadeed si ay ugu sheegto xaqiiqada haweenkaana dhab ahaantii aadan baxsanin. Saanna waxay bilowdaa inay iska beddeshaba dharka, islamarkaana waxay heshaaba warbixin ah in aabaheed u galay Bashiir, waxayna bilowdaaba inay tagtay isbitaalka. Dhanka Shione wuxuu ahaaba mid sugaya. Saacada kadibna waxa u imaanaysa Saan oo neeftuuraysa, waxayna ka dalbataaba inuu u keeno biyo, laakiinse markii uu soo laabtay wuxuu arkaaba iyadoo hurday, wuxuuna bilaabaa inuu usoo qaado dhinaca dugsiga. Isla markii uu soo laabtani wuxuu la kulmaa Wang oo jiifa sariirtiisa, wuxuuna sheegaa in tan ay tahay sariirtiisa uuna ka dego, laakiinse Wang wuu diidaa. Islamarkaana waxay bilaabaanba inay isdagaalaan ilaa uu soo dhexgalayba maamulaha, wuxuuna u sheegaa in dugsigan laga ceeriyeyba labadooda, laakiinse waxay ku codsadaan inuu siiyaba fursad kale ayna soo laabanayninba midaan. Isagana wuxuu sheegaa inay qabanayaanba howl, haddiise ay qabtaan ay sii joogayaanba dugsigan, waxaana laga rabaaba inay tagaan meesha ugu sarreysa ee buurta ayna soo qaadaanba astaanta dugsiga oo taalaba goobta. Iyagana way ka aqbalaan middaas, islamarkaana waxay bilaabeen socdaalkoodii si ay u tagaanba buurtaas. Taxaneenna qaybtiisii koowaad halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, waxaa ka codsanaya inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dhahdo si ay noogu noqoto dhiirigelin, soona badina muuqaaladan kale. Salaamu calaykum